Iimaanka qaybihiisa oo ay ugu horrayso ama ay ugu sarrayso kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ayna ugu hoosayso qofku inuu dhibta waddooyinka iyo meelaha ummaddu ay marayso uu ka leexiyo. Waa xadiis aad u qiimo badan. Waxaa tahay makhluuq, adduunka waa timi, waadna ka tegaysaa. Intaa aad joogto, labada camale aad qabanaysaa labadaa shay bay ka dhexeeyaan. Wax shay adigaa faa'iidadiisu si toos ay kugu soo noqonaysaa: inaad Ilaahay rumayso, tawxiidka aad qirto. Adduun iyo aakhiraba cidda ku badbaadaysaa waa adiga. Inaad muslimiinta goobaha ay marayaan iyo waddooyinka ay marayaan aad dhibaatada ka leexiso waa nafci adiga aad faa'iidayso, dadkuna ay kula wadaagayaan. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkaas? Khidmadda iyo shaqada bulshada loo qabanayo. Adigoo shacab ah oo aan mas'uuliyad haynin baa la rabaa inaad bulshadaada waxtar u noqoto oo aad noloshooda qayb ku yeelato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum, ka ugu nafciga badan ee dadka wax tara, kaasaa ugu khayr badan baa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Adigoo mas'uula oo xil haya oo berri ka maalin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska khatarta badan ee inoo sheegay uu ina baray in lagu weydiin doono mas'uuliyaddaas, xaggaad joogtaa? Xilku noocu doono ha noqdo, mid dowladeed ha noqdo, mid adadu isu cimaamaday oo bulshada aad la hortimi ha noqdo. Maxaa u yar macallimiinta, dhakhaatiirta, odayaasha, nin waliba bulshada meel buu kaga jiraa. Mas'uuliyiinta dowladda heer kastoo ay joogaan waxaa saaran mas'uuliyad. Haddii qof kastoo shacab laga rabo inuu waddada dhibaatada taalla uu ka leexiyo, adigoo xilku ku saaran yahay, maxaa lagaa rabaa? Qof waliba maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo. Maalmaha aad nooshahayna waad ka tegaysaa tane, maxaad ku darsatay? Maxaad shaqaysay? Innaga Soomaali maanta markaynu nolosheenna dib ugu noqonno oo dib isu eegno, waxaynu aad uga fognahay xaqiiqada tawjiihaadka diinteennu ayna barayso, ee inagu boorinayso, ee inagu dhiirigelinayso, oo ah inaynu noqonno bulsho waxtar ah, waxtar isu ah, iyadu iskabta, kor isu qaadda, daldaloolkeeda buuxisa. Laakiin innagu waxaad mooddaa bulshadeennu inaynu dib innagu nolosheenna u burburinayno. Qof kastaa markaa ha ka shaqeeya. Sidii sheekha aad ka maqlayseen, bishan ay ku jirnaa waa Shacbaan, waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu soo dhaafnay Rajab. Salafkeennii hore iyo culummadeennii hore waxay odhan jireen bisha Rajab waa bisha wax la beero, dalagga lagu rido dhulka. Bisha Shacbaanna waa bisha biyaha iyo waraabka lagu sameeyo. Ramadaanna waa la goostaa. Waxaa jira axaadiis fara badan, laakiin waqtiguu yar yahay, waxaan ka soo qaadanaya hal xadiis. Fii Sunani Nasa'i waxaa ku sugan xadiiska Usaamat bnu Zayd. Rasuulkaan weydiiyey buu yidhi: "Rasuulkii Allow, bishan soonka waad badisaa oo maalmaha kale in aadan soomin baad soomtaaye, sababtu maxay tahay?" Rasuulku cilladuu sheegay markaas. Wuxuu ku cilleeyey bishan waa bil dadku ay moogan yihiin baa rasuulku yidhi. Laba bilood oo bilna ay tahay ashhurulxurum ay ka mid tahay, bilna ay tahay bishii Ramadaan, bay bishan u dhaxaysaa. Saa daraaddeed bisha hore waa laga yaabaa dadku inay isilaaliyaan iyagoo xurmada bishaa eegaya, laakiin bishan waa dadku way dagan yihiin, dadku kama faa'iidaystaan. Saa daraaddeed maxaa laynaga rabaa? Inaynu bishan dadaalno sida rasuulkuba samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Oo rasuulka miyaynu gaadhaynaa? Dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay. Adiga miyaa laguu dhaafay? Laa wallah. Boqolaal dembi baa dhakada inaga saaran, baahi weynna waa u qabnaa in laynoo dambi dhaafo. Aynu soonno oo soonka badinno. Ibnu Rajab Alxambali raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay xadiiskaa marka uu sharaxayo fawaa'id fara badan buu ka bixinaya. Waxay ku tusinaysaa qofka muslimka ah in ay dhacdo mararka qaarkood inuu halmaansan yahay oo moog yahay oo.
Oo uusan baraarugsanayn inuu jaanisyada ka faa'iidaysto. Hadda markaynu ganacsi ku jirno oo aynu wax beecayno, jaanis kasta oo ganacsi oo ina soo maraya ishaynu ku haynaa. Halkaa fursad baa ku jirta, halkaa jaanis baa ku jira, halkaa gacan baa ku jirtuu leeyahy, wuu ilaashanayaa. Laakiin nolosha adduunyadu aad bay u koobantahay. Innagaa uga baahi badan, innagaa runtii waxa weye inaynu shaqaysanno oo akoonka aakhiro wax sii dhiganno baynu runtii aad iyo aad ugu baahannahay. Akoonka aakhira aynu wax dhiganno. Waxaa aad inoo mashquuliyey oo aad iyo aad iyo aad wakhtigeenna u qaata, walaalayaal, waxa loo yaqaano teknolojiyadda cusub, socialka, moobilada iyo wixii la mid ah. Aynu barno bishan, sii tababarno sayna Ramadaan u khasaarin. Bishan aynu barno inaynu bahalkaa yaraysanno. Kitaab baa jira Ibraahim Asakraan uu qoray oo aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaaho Almujaarayaat. Waa kitaab runtii aad u naafica, wuxuuna kaga hadlayaa dhibaatada ay leedahay isticmaalka aaladahan iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Innagu bulsho ahaan Soomaali markaynu eegno, waxaynu nahay bulsho burburtay, aan lahayn hay'adihii bulshada ilaalin lahaa, daraasaadka samayn lahaa, wax dhibaatada ku ah taxliilin lahaa, wax ka sheegi lahaa, bulshada la wadaagi lahaa. Waddamada horumaray, Jabaan 2006dii waxay lahaayeen 140 markas, center oo daraaseeya dhibaatada ay leedahay teknolojiyaddu oo markaa bulshada uga diga. Innaga hal markas ma jiraa oo dhibaatada mushkiladda ku cusub bulshada intuu inoo taxliiliyo, wax inooga sheego, sidaynu uga badbaadaynano inoo raaciya? Laa. Walidaalika naxtaaju ilaa muraajacati anfusina. Intaasaan jeclaystay inaan naftayda iyo walaalaha kaleba ku baraarujiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.